Casiis raximahullah ayaa walaadiisa barasaabadiisa magaalooyinka barasaabada ka ah ayuu mid ka mida warqado qoray. Wuxuu ku yidhi: ilaali dadkaaga oo waxa weeyaan dulmiga iska ilaali oo xoolaha islaamka iyo muslimiinta ilaali, naarta ka feker. Marka qof dadka lagu tuuro siday u qaylinayaan, sida wax weeyaan naarta jirkooda way u sheelaysa, u dubayso, ee kolba haddana maqaar kale iyo jildi kale iyo wax kale loo samaynayo, ee haddana inta haddana la gubayo, xasuuso. Ninkii gariiraya oo ooyaya ayaa awrkiisii soo raacay. Khaliifatu muslimiin buu ugu yimid, amiir muminiin markii uu deganaa Madiine ugu yimid. Wuxuu ku yidhi: buuggaagii qalbigaygu saa iga soo saaray, iminka laga biloobo, maanta laga biloobo, xilkii buu tiriyey, xil dambaan kuu qabanayaa ma jirta buu yidhi. Cibaadadii Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u amabaxay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ugu dhowaanayo inuu akhradiisa wanaajiyo. Marka waddada ugu horeysa waxaynu nidhi arrimaha geerida iyo aaska iyo meydka. Arrinta labaad, waxyaalaha qalbigaaga adkayn inaad iska ilaaliso. Wasiilada saddexaad, inaad habeen iyo maalin geeridaad xasuusato, iyo geerida maxaa ku xiga, iyo qabriga maxaa ka dhacaya gurigaaga. Waad ogtiina qofka biniaadamkii saddex guri buu leeyahay. Guri waa kan adduunyada, magaala kolba magaalo u guurayo, kolba tuulo u guurayo, kolba dabada u guurayo, kolba waddanka kusoo noqonayo, waa gurigaaga adduunyo. Guriga labaadna waa ka xayaat albarzakh, waa ka qabriga. Ka dambena waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qofku saddexdaa guri buu leeyahay. Marka inuu xasuusto haday jeer geerida ula yimaado.